Kadib muddo bilooyin ah oo ay hanjabaad hawada isku marinayeen Ruushka iyo gaashaanbuurta NATO, ugu dambayn subaxnimadii hore ee maanta ciidamada Ruushka ayaa bilaabay duulaan xooggan oo ay cagta ku mariyeen badi difaacyadii cirka ee ay lahayd Ukraine, waxaana waddooyinka magaalooyinka waaweyn ee ku yaala xuduudda u dhexaysa Ukraine iyo Ruushka daadsan meydadka boqolaal qof oo isugu jira rayid iyo ciidanba. Haddii uu sii socdo dagaalkan, waxaa la filayaa inay gaashaanbuurta NATO ku soo biirto dagaalka, garabna siiso dalka Ukraine, taasoo noqon doonta in adduunku uu u jihaysto dagaal weyne saddexaad oo bilowgiisu uu si weyn ugu eg yahay dagaalkii labaad ee adduunka. Haddaba muuqaalkeenna maanta ayaynu isku barbardhigi doonnaa ciidanka Ruushka iyo ciidanka Ukraine, inagoo eegi doonna mid walba saanadda uu haysto iyo tirada ay gaadhsiisan yihiin ciidamadiisu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina oo waa Bari Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta.
Hurra!
Haddii aynu eegno marka hore sida awood ahaan dalalka adduunku ay u kala sareeyaan, marka la eego warbixinta sannadlaha ah ee uu soo saaro websayte-ka ka faalooda arrimaha ciidanka ee Global Fire Power, dalka ugu cududa weyn adduunka ciidan ahaan waa dalka Maraykanka oo sanooyin badan haystay booskan. Dalka labaad ee ku soo xiga waa dalka Ruushka oo ah dalka ugu baaxadda weyn adduunka, halka kaalinta saddexaad uu ku jiro dalka Shiinaha. Dabcan marka laga hadlayo qaaradda Yurub iyo Bariga Dhexe, dalka ugu awoodda badan waa dalka Ruushka. Haddii Ukraine iyo Ruushka la isdhinac dhigo awood ahaan, waxaa boqolaal jeer awood badan ciidanka Ruushka. Haddii aynu ku horayno tirakoobka dad ahaaneed ee labada dal, Ruushka waxaa lagu qiyaasaa dadkiisu inay gaarayaan 142 milyan oo qof, oo 69 milyan oo ka mid ah ay yihiin kuwo dagaal diyaar u ah haddii loo baahdo, halka Yukrainna ay gaarayaan tirada dadkeedu 43.7 milyan oo qof, oo 22.3 milyan oo ka mid ah ay yihiin kuwo haddii loo baahdo dagaalami kara. Ciidan ahaan tirada ciidanka Ruushka ayaa ah 850,000 oo askari, halka ciidamada kaydka ahna ay yihiin 250,000 oo dagaalyahan. Dhinaca Ukraine waxaa lagu qiyaasaa ciidamadeeda 200,000 oo askari oo keliya, waxayna ciidamadeeda kaydka ah gaarayaan 250,000 oo askari. Haddii aynu u nimaanno saanadda ciidan, gawaadhida taangiyada ah ee ay leeyihiin ciidamada Ruushka ayaa lagu qiyaasaa 12,420 taangi, halka ciidamada Ukraine ay haystaan 2,596 taangi oo keliya. Gawaadhida gaashaaman ee Ruushka ayaa gaaraya 30,000 oo gaari, halka Yukrainna ay yihiin 12,303 gaari. Dhinaca madaafiicda iyo gantaalada riddada dheer, Ruushka ayaa haysta in ka badan 6,574 madfac oo ah kuwa sida otomaatiga ah isku rida ama aan u baahnayn inay cidriddo, iyo sidoo kale 3,991 gantaal. Madaafiicda iyo gantaalada noocan oo kale ah ee ay haystaan Ukraine ayaan iyagu ka badnayn 1,067 madfac iyo 490 gantaal. Dhinaca ciidanka badda, dalka Ruushka ayaa haysta mid ka mid a ciidamada badeed ee ugu awoodda badan adduunka, waxayna ka kooban yihiin ciidanka badda ee Ruushku in ka badan 140 isugu jira maraakiib dagaal, sabmariinno, dooniyo, halka Yukrainna ay gaarayaan ciidamadeeda baddu 38 markab iyo doomood oo keliya. Miisaaniyadda ciidan ee Ruushka ayaa lagu qiyaasaa inay ka badan tahay 154 bilyan oo dollar sannadkii, halka miisaaniyadda ciidan ee Ukraine ay tahay 11.8 bilyan oo keliya. Dabcan marka la eego tirada ciidan iyo sidoo kale saanadda labada dal, waxaa muuqata in in badan uu ku gacan sarreeyay Ruushku tiro ahaan iyo saanad ahaanba, laakiin Ukraine waxay garab ka helaysaa gaashaanbuurta NATO oo ah gaashaanbuur ay ku midaysan yihiin dalalka Yurub, Turkiga, Ingiriiska iyo Maraykanka. Waxaana tan iyo intii ay bilaabantay saansaantan dagaalka, garab istaag saanadeed iyo dhaqaaleba ay u muujiyeen dalalkani dalka Ukraine. Tusaale ahaan, dalka Maraykanka ayaa u diray hub qiimihiisu uu gaarayo 200 milyan oo dollar oo ay ku jiraan qalabka Javelin ee ka hortaga taangiyada iyo sidoo kale qalab kale oo ka hortaga gantaalada ay diyaaraduhu soo ridaan. Sidoo kale wuxuu Maraykanku dalalka xubnaha ka ah NATO u oggolaadeen ay siin karaan dalka Ukraine. Dalka Ingiriiska ayaa isagu waxa uu Ukraine siiyey 2000 oo gantaal oo ah gantaalada riddada dhexe ah oo loogu talagalay in lagu weeraro taangiyada, halka 350 askari ay u dirtay waddanka Poland. Dalka Ingiriiska ayaa waxa ay diyaarado dagaal oo kale ay u dirtay koonfurta Yurub iyo sidoo kale markab dagaal oo ay ku biirisay ciidamada gaashaanbuurta NATO ee ilaalinaya badweynta Mediterraneanka. Sidoo kale waxay heegan gelisay 1000 askari si ay gurmad u noqdaan haddii uu duulaan dhaco. Denmark, Spain, Faransiiska iyo Netherland ayaa sidoo kale waxa ay diyaariyeen dagaalyahanadooda iyo maraakiib tegaysa bariga Yurub iyo bariga badweynta Mediterraneanka. Dhanka kalena, Faransiiska ayaa qorsheynaya inuu hogaamiyo milatariga NATO ee ku sugan Romaniya, isagoo ciidamo u diray halkaasi. 2014-kii dadka Ukraine ayaa waxay awooddii ka tuureen madaxweynihii u janjeeray dhanka Ruushka ee la odhan jiray Yanukovych.
These are the scenes that triggered the breakup of Ukraine, scenes that have brought the world to the brink of a new Cold War.
Kadib markii uu Ruushku qabsaday gobolka koonfureed ee jasiiradda Crimea, sidoo kale wuxuu gacan ka siiyey kooxaha gooni ugoosadka ee gacansaarka la lahaa Ruushka inay qabsadaan dhul ballaaran oo ka tirsan bariga Ukraine. Gaashaanbuurta NATO wakhtigaasi ma aysan faragelin dalka Ukraine, laakiin hadda waa markii ugu horraysay oo ay ciidamadeeda geenayso dalal badan oo ku yaala bariga Yurub si ay uga jawaabto iskudayga militari ee uu Ruushku ku damacsan yahay gacan ku-dhigidda dalkan. NATO ayaa afar guuto oo dalal kala duwan ka yimid geysay waddamada Estonia, Latviya, Lithuania iyo Poland iyo sidoo kale dalka Romaniya. Waxay sidoo kale sare u qaaday la socodka saldhigyada cirka ee dalalka bariga Yurub, si haddii diyaaradaha dagaalka ee Ruushku ay u soo galaan hawada ama xayndaabka dalalka NATO ay u soo ridaan. Ruushka ayaa ka caraysan tallaabada ay NATO ciidamadeeda ugu soo daadguraynayso xuduudda uu la wadaago dalkiisu dalalka dhaca xuduudda u dhow Ruushka, waana sababta uu Ukraine haatan weerarka ugu hayo, isaga oo diidan in dalkanina uu ku biiro gaashaanbuurta NATO. Intaasi ayaynu ku soo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad la wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.